Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa googooskii koowaad ee xilqadda 134aad. Sidoo kale saaxiibkayga qaaliga ohow, laba qodob ayaynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa: yaa soo weeraray magaalada Yenishiir? Sidoo kale Boran Alba taxanaha Kurulus Cusmaan miyuu iskaga bixi doonaa? Sidoo kale saaxiibkayga qaaliga oo dad ku cusubta bartan subscribe sare gambalka fasa video cusub ee taxanihi Kurulus Cusmaan kusoo gaadha, muuqaalka sheergara ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Barakooyinka bakorkiina ahaadaan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba. Muuqaalkana dabaan jilleecno. Haddaba saaxiibada qaaliga uu haddaynu isla eegno gogosi koowaad ee xilqadda 134aad, hogaamiye Cusmaan oo Yacquub iyo wada joogaan iyo qasdigii Lafka. Intaa kabacdi hogaamiye Cusmaan ayaa la hadlay ninka lagu magacaabo Yacquub, wuxuuna Yacquubay wax walbaaba waa hortiisa, yacni wax walbaaba waa hortaada. Kabacdina waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo Yacquubay oo odhanaya: anagu yacni geesiyaal baanu nahay, annagoona cidna kala tashan ayaanu yacni aan wax dhacnay amaba aan wax qasri la wareegnay. Kadibna Yacquubay ayaa hadalkaasi sii raacinaya hogaamiye Cusmaan, kaasoo iskaga dhaqaaqaya. Yacquub ayaa odhanay: Lafkigayga adiga ayaa, yacni qasrigayga adiga ayaa la hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan waxay ku noqonaysaa surprise arrinkaas, waanu la yaabay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadib baadiga waan iska dhaafanaa, gogoskana waa la dhaafinaya intaasi. Vasilis oo hadlaya ayaynu arkanaa. Vasilis wuxuu odhanayaa: Cusmaan ninka uu lagu kalsoon yahay waa Booraan iyo weliba hantidiisa, waxaanu dhibaato u geysan doonaa qasrigiisa, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Vasilis. Sidaan isla ognay, Vasilis waa ninka dhibaatada ugu fara badan u geysan doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina xarka ninka lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan oo badbaadin nin ganacsadaha oo hantiisa doonaya in laga dhaco. Ninka waxaanu badanaya inuu ganacsada yahay, waayo ereyada ku dhawaaqaya waa inuu ganacsada yahay. Cusmaan bay waad arki doontaa, Allah mahadle, baayac mushtarkayga oo dhan ama maciishadayda ama ganacsigayga oo dhan waxaan soo mari doonaa jidkaaga, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo ganacsada ah ee hogaamiye Cusmaan la hadlay. Hogaamiye Cusmaan oo badbaadiyey. Baadawey waan iska dhaafan. Adina balhuna hatulaya hadalkana ka dhex maqlanaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Imanka gooska koowaad ee xilqada 134aad waxayna odhanaysaa: waxaan ku ciyaari doonaa khiyaano noocan oo kale ah. Farxaddaas waxaan la yaabi doonaa hadda waxa uu yacni uu u arko. Yacni waxay sheegaysaa inay qof khiyaamo wada ay haddana ay arrinkan ku faraxsan tahay oo iyadu ay fahansantahay. Waxaana loo badinaya gabadha ninka lagu magacaabay Yacquubey uu qabo, gabadha uu qabo inay iyada ishayaan, dhibaato isu geysanaya, khiyaanooyin ay isku maleegayaan. Gabadha lagu magacaabo Sita weeyaan iyo ninka gabadha lagu magacaabo Malhuun Haatun. Kadibna waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan oo isaguna hadlay. Wuxuu odhanayaa: safarkiisu, yacni safarkiinu waa uu cusub yahay, magaalada ku noqda, berrina qasriga kusoo noqda. Yacni berritole qasrigayga imaada, imika safarkiinu uu cusub yahay, magaalada qabta, yacni magaaladeena qabta, kadibna dib aniga qasrigayga ugu imaada berritole insha Allah haddii baraali ka noqdo. Kadibna waxaynu arkaynaa ninkii ganacsadaha lagu magacaabo oo isaguna hadlaya: kaalay waynu iman doonaa, kaalay waanu iman doonaa, ayuu ereygaasi ku dhawaaqaya. Kadibna waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo yacni Orhan Bey oo isaguna hadlaya. Wuxuu odhanayaa: laakiin waxaan toogtay Maxamed markii ugu dambeysay, yani dhibaato ayaan u geystay ninka lagu Maxamed markii ugu dambeysay, ayuu ku dhawaaqaya ninka lagu magacaabo Orhan Bey. Gogoska waxaa lagu soo afmeeraya ninkii lagu magacaabi jiray Yacquub iyo weliba hogaamiye Cusmaan oo wada jooga. Wuxuu odhanayaa: waxaanan ku weydiinayo ma ila socotaa? Yacni waxaanan ku weydiinayo ma ila socotaa, miyaad iga hadhay dee? Yacni hadalkaas meel loo socda garanmayno, laakiin waa dagaal ka wada socda hogaamiye Cusmaan iyo ninka lagu magacaabay Yacquubey. Saaxiibkay qaaliga oo bal haddaba labadeeni qodob aynu isla eegno. Bal haddaba haddaynu ka hadalno labadeena qodob ee ah hogaamiye Booraan taxanaha Kurulus Cusmaan miyuu iskaga bixi doonaa? Waxayna isla eegi doonaa warbixinooyinkii u dambeeyey kasoo baxaya bahda taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba saxaafadda falanqaysa taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidaynu googooska dhexdiisa ku arkaynay, Booraan Alba waxa uu halis ugu jiraa inuu taxanaha Kurulus Cusmaan macasalaameeyo. Si aynu wejiye cusub uga aragno, laba ayay sheegayaan: Booraan Alba uu ka bixi karaya oo taxanaha Kurulus Cusmaan macasalaameyn karaya, ama weji cusub ayaa lagu soo dhaweynaya badbaadin doona Booraan Alba. Waxaana dhici karta Booraan Alba inuu sidaasi ku badbaado. Haddaba aynu isla eegno waa maxay qofka soo weeraray magaalada Shiir. Qofka soo weeraray magaalada Shiir qof kale ma ahee, waa hogaamiye Fasilis oo markii hore ku sugnaa magaalada Shiir ama qasriga hogaamiye Cusmaan. Sidii xilqadii hore aynu ku arkaynay, ninka Fasilis lagu magacaaba wuxuu soo weeraraya magaalada Shiir, isaga ayaana dhibaatada u geystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Booraan, waayo saddexdii xilqadood iyo xilqadii aan soo daawano oo dhan isaga ayaa saameynta ugu badan ninkaasu lahaa, isaga ayaana saameynta ugu badan taxanaha Kurulus Cusmaan ku ninka Fasilis lagu magacaaba. Hogaamiye Cusmaanna hogaamiye Fasilis waxa uu u geysan doonaa, yacni Fasilis ayaa dhibaato aad u weyn u geysan doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sida aawadeed qodobkaasi waxaa soo weerari karaya magaalada Shiir keliyata ninka lagu magacaabo Fasilis.
Oo yacni Boorana dhibaato u geysan karaya magaalada Suguuna, waqti fara badan hub soo gashanayay, yacni sirdoonadiisuna ay halkan ka buuxaan, maadaama uu ninkii Ramos lagu magacaabo uu isagu soo badbaadiyey magaalada Yenishir, isagu ka soo badbaadiyey, yacni uu xabsi ka saaray xilqadii dhaweyd daawanay. Sidaa awood dhibaatada ugu badan waxaan geysanaya Vasilis. Ninka Vasilis lagu magacaabo waa ninka dhibaatada ugu fara badan hogaamiye Cusmaan u geysan doona xilqaad soo socda. Waa ninka ilaa xataa aanu fahmin qorshihiisa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. By the way, haddaba barnaamijkeena inta ayaan kusoo koobi doonaa, insha Allah. Haddii barnaamij ka noqdo barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa ninka lagu magacaabo Orhan Bey miyuu guuleysan doonaa, Maxamed miyuu dhiman doonaa, taxanaha Kurulus miyuu ka bixi doonaa? Waa ninka uu dhalay Yacquub Bey. Sidoo kale Mongoliska ayaan ku aragnay gogooska dhexdiisa, isagoo waa maxay arrintooda, miyay kusoo biireen taxanaha Kurulus Cusmaan? Saaxiibada qaaliga iga sugay barnaamijyada xilqadan soo dhamaystiriyay iyo barnaamijyo aad u fara badan kaga warrami doona taxanaha Kurulus Cusmaan. Nabadle.